Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadili ahaantiinba daawadayaal, hadda waxaa khadka si toosa magaalada London uga jira Saleebaan Faarax Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka qurbajoogga ee gobolka Awdal ka soo jeeda. Ugu horeyn, Saleebaan, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Roya TV xaruntiisa magaalada Boorama. Toos kaala soo hadlaynaa. Si fiican may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, waana dhowahay, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Saleebaan. Ugu horeyn, su-aasha koowaad een ku weydiin lahaa waxay tahay, sidee baad u aragtaa, bal ugu horeyn adigoo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka qurbajoogga ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal, isbeddelkani ka socda geeska?
Runtii isbeddelkan gees ka socda ee Abiy system la yidhaa, halka waxaa looga yaqaanaa systemka Abiy ee cusub, waxa weeyaan saameyn aada u fara badan buu ku leeyahay Geeska Afrika. Nabad buu ka abuuray, waxaana la rabaa in la helo dhaqaale ay dhammaan ummaddu ka wada faa'iidaysato inta geeska degan, oo la rabo in cid kastaaba ay qayb ka qaadato. Saameyn xoogu ku yeelanayaa gobolkeenna oo runtii ah meel muhiim oo istraatiijiya ku yaala. Waxaan rajaynaynaa inaan isku dayno inaan ka faa'iidaysano innagoon cidna u joojinayn danaheenna gaarkaa.
Saleban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan ku weydiin lahaa, adiga oo ka mida mas-uuliyiintii taageeraha buuxa u ahaa xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee hadda ololihii iyo doorashadii hadda laga yimidayna qayb weyn oo laxaadla ka qaatay, dhowaan waxaa furmi doona wadahadaladii sida loo asteeyey ee warbaahinta caalamka iyo jaraa'idaduba ay qorayaan, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dalka Turkiga dib uga furmi doona oo Turkiga qudhiisu uu dhexdhexaadin doono. Arrintaa laftirkeeda sideed u aragta adigu?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal aada u muhiima. Runtii waan taageeray xisbiga. Kolley anu qolada Muuse taageertay baan ahaa. Muuse waan taageeray. Muuse laftiisa waxaan kula hadlay London, waxaan u sheegay Muuse inuu wax badan ka bedelo. Waxaanan u sheegay inaan jecel lahay inuu yimaado madaxweyne galbeedka ka socda. Waxaan islahaa talada halkii hore uunbuu mariyey. Arrintaa ka socota ee arrintaa Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlayaan ee Turkiga, waxaad mooddaa inay tahay wax hal reer ay qarsanayaan oo aad mooddo inaan dadka kale loo ogolayn inay fikirkooga ku darsadaan. Marka ilaa marka u horeysa horta reconciliation Somaliland laga sameeyo oo ay dadku ogaadaan waxa Turkiga laga doonayo, waxa Soomaaliya laga rabo, waxa Soomaaliya laysku haysto, waxaan ka faa'iidi doono, anu maba aaminsaniba inay tahay wax ina anfacaya. Sababtoo ah waxa weeyaan 7 nin ama 8 nin oo hal reera baa isdaba orda sidii awalba dhici jirtay. 7daa nin ama 8daa nin waa qarsoodi waxay u socdaan. Waxaa ila qurux badan haddii hal reer uun ay noqonayo ka Soomaaliya la heshiinaya, oo may si yaroo aada u fudud baa jirta ka faa'iidaystaan, oo may reerkaasi la hadlaan un prime ministerka reerkooda si arrintuba ay usoo koobato, ama ay la hadlaan dee madaxweynaha Farmaajo reerkooda. Haddiise ayna doonaynin, haddayse doonayaan inay noqoto wax cadaalada, ay doonayaan wax la wada leeyahay, ay doonayaan wax ummaddu ay u soo wada foojignaato oo ay wada difaacdo, waxaa qurux badnayd horta in reconciliation la sameeyo oo dadkuna u sinaadaan waxa Turkiga loo tegayo.
Saleban, halkaa haddaan su-aal kaa dhex weydiiya, sidaan hadalkaaga ka dhandhansanayo, waxaad sheegtay in reer keliya ay mar walba qadiyadda Somaliland ay kala hadlayaan Soomaaliya, ama reerka ha noqdaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama reerka Farmaajo ha noqdaan, sidaad hadalkaaga adigu u dhigtay. Waxaa jira mas-uuliyiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland mar walbana lagu daro wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo iyagu halkaasi ka qayb gala. Meeye wasiiradii reer Awdal ka soo jeeday? Reer keliya sidee ku noqon karaan markaa?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la sheegayay qaarkood in dhoolada lagaga tegay kuwii hore markii shirarka la gelayay. Wasiirada aad sheegaysaana waxaad bal adigu u fiirsataa hal wasiir oo intuu Boorama yimaada sharixi kara waxa Soomaaliya laga rabo kuma jiro. Waa wasiiro marka horeba loo soo xilay si gacaltooyaa iyo si gacalnimo ah loo keenay meesha weeyaan wasiiradani.
Ninayna Muuse wax isku ahayn kuma jiro. Marka marka horeba weli lama dooran dadkii matali lahaa dadka reer Awdal, lama dooran dadkii sida badheerkaa u hadli lahaa. Wasiir walba Muusuu ka baqayaa, wasiir walba ma jiro wasiir kalsoonida dadka reer Awdal haystaa, waa dad iska shaqo tagay uun.
Saleban, adigoo aada u mahadsan, mar kale haddaanu dadweynaha daawadayaasha dhexda inaga soo biiray xasuusino, waa Salebaan Faarax Cabdilaahi oo magaalada London ku sugan oo hadda khadka si toosa ugu jira, oon ka wareysanayno arrimaha geeska iyo weliba Somaliland marxaladii ugu dambeeyey ku sugnayd. Daawadayaal, haddaad kusoo biirteen barnaamijka dhexda kaga soo biirteen, saasaad noola soconaysaan. Saleban, adigoo mar kale waxaan ku weydiinayaa, sidee baad u aragtaa miisaaniyadda odoroska ay hadda ansixiyeen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda maxeedaanay ay dadkii dadweynaha reer Awdal ee qolqoljooga iyo kuwiina qorbajoogaba ay saluug weyn ka muujinayaan miisaaniyadda sanadkani reer Awdal inta ugu jirta? Bal adigoo ka mid a dadkii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ahaa ee maxeedaanay xisbiga Kulmiye doorashadiisii hadda ka dambeeyey guushiisa dadka maxeedaanay loo tirin karo, bal arrintaasi iyana maxaad ka odhan?
Walaal, waxa weeyaan marka miisaaniyadda laga hadlayo waxay ku odhanayaan gobolka raadka ugu badan laga soo xereeyaa waa gobolka Awdal, amba number 2ba way yidhaahdaan, oo waxay ku jirtay warbixintii wasiirkii hore. Haddana markaad miisaaniyadda eegto gobolka ugu miisaaniyadda yar weeyaan. Mayna labadaasi isburinayn? Kuwa miisaaniyadda sameeyaaba waa la manan u aaminsanay, sababtoo ah haddii cashuurta ugu badan laga keenay, maxaa loogu samayn waayey miisaaniyad macquula oo ay uga cashuur ay uga miisaaniyad bateen gobolladii dhowaan la sameeyey ee magaca uuna ee meelay xukmaan bayna jirin?
Saleban, soo ma jiraan mas-uuliyiin laga soo doortay gobolka Awdal oo golaha baarlamaanka Somaliland fadhiya, oo kuwaasi miyayna miisaaniyadda ka doodi karin oo ayna maxeedaanay markaasi dhaliisha intaa leegeed u jeedinaysa ana iyagu maxeedaanay ka difaaci karin miisaaniyadda marka la marinayo? Sidee baad wax u wadaa?
In adeer, waxa weeyaan sidiisaba xaaraan baa lagu fadhiyaa baarlamaankan ama wakiilada, because waxa weeyaan meesha waxaa fadhiya 67 hal reera, 10 reeri hadday xitaa iswada raacaan, ismaba raacaan, hadday israacaan xitaa waxba kama ridi karaan hadday gacmahooga laabtaan. Waxaad ogeyd sanadkii hore iyagoo ka maqan oo ka baxay oo beeldhani ka maqan tahay baarlamaanka ayaa dubaha lagu dhuftoo la marsaday. Marka hadday joogaan iyo haddii kale, inaadan waxba kama bedeli karaan ilaa wax laga bedelo baarlamaanka sida loo fadhiyo.
Saleban, haddaan halkaasi miisaaniyadda inagoo ku dhex jirnaa su-aal kale kaa weydiiyo, miisaaniyadda ugu horeyn waxay soo martaa golaha wasiirada Somaliland oo lagaga doodaa miiska golaha wasiirada. Soo ma jiraan wasiiro ka soo jeeda gobolka Awdal oo saddex wasiira oo gobolka Awdal matala, madaxweynaha hortiisana fadhiya? Soo iyaguba may maxeedaanay kumay soo waafaqin? Maxaa markaa maxeedaanay ree Awdal iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba maxayba maxeedaanay haddii wasiiradoodiiba ay usoo go'aamiyeen, maxay jirtaa maxeedaanay dooda ka taagan?
Inaadan haddaan kalsooni u hayno inay ka dhex dagaalami karaan halkaa oy ka dhex hadli karaan, maanta may habboonayn ba inaan annagu ka hadalno, iyagaa ku filaan lahaa. Laakiin war wasaaradooda bajetka la siiyaa laga jaraa 5%, 10% oyna ka hadli karin oo ayna yani sharixi karaynin sababtu waxay tahay. Marka waxa weeyaan wixii uu soo qoro wasiirka maaliyaddu iyo waxba u malayn maayo inay ka bedeli karaan.
Ugu dambeyn, inagoo guntiga gabagabadii taagan, Saleban, waxaan ku weydiin lahaa bal xisbigii Kulmiye ee aada u soo ololeyseen ee dee wax badan aad ka filayseen, haddiiba uu gobolkii Awdal halkaa ka marayo, maxay tahay maxaydaanay tallaabada xigta qaadi doontaa?
Inaadeer horta Talaa inoo taalla dhammaanteed, talaa noo taalla. Wax alla wax iyaga ama siyaasi sheegta ama aqoon-yahan sheegta ama oday sheegta ama sadee dhallinyaro sheegta, tala ama dumarba, tala weyn baa inoo taalla. Talada inoo taalla waxa weeye in la isku noqdo. Sidan ay maanta Somaliland tahay inaguma anfacayso, inagumaba anfacayso. Ama Somaliland dhaba ayaynu wada yeelanaynaa nimankaa aan walaalaha nahay, ama dee walaal waan kala tashanaynaa, nin walba ceelkiisii buu dee u aroorin. Waxa taa Kuu sheegayaa oo muuqata oo caddayna, maalintii dalka la soo galay iyo intii ka dambaysayba dekedaheennu way shaqaynayeen, ganacsigeennu wuu shaqaynayay, dariiqyadeenna waan dhisaynay, waxbaan qabsanaynay, hay'adaa inala joogay, xitaa waxaan awoodaynay inaynu adduunyada la hadalno oo waxaan rabno u sheegno. Markaynu xilkii saarnay, hay'adihii way rarteen dhammaantood oo hay'adii maanta inalama joogto. Ganacsigii way xidheen dekedaheennii. Taa Saylacee ugu yar cashuur dhabalaa la saaray si aanad waxba uga keeni karin halkaa. Waxa weeyaan wax kasta oo meeshaa waa lagu samayn karayo waa lagu sameeyey. Marka maba habboonaba wakhtigan iminka Kulmiye iyo Wadani iyo fici innaga mid alla mid ina anfacaa ma jiro. Mid alla waa xisbiye ay reere leeyihiin, waa xisbiye ay reere rabaan inay ku tarmaan, waa xisbiye ay reere rabaan inay siyaasad iyaga wax ku samaystaan. Innaga waxay nooga 15nimo ma jira, tala ay noo taalee yimaada baa socota, in la wada hadlo arrinta laisla wada eega baa socota. Haddii Alla yidhaana qorshahaas waa qorsho socda, waa qorsho dhowaanna la maqli doono haddii Alla yidhaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga qiimaha le eedna siisay haddaanu nahay bahda warbaahinta Roya TV ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Aqoon.